Waxa weeye ninkeena Cali Mahdi doonaya inuu qabto, waanu joognaa, kaale. Ballanna waxaan kugu qaadanay inaad faraha kaga gubto. Waanu taageersannay, waanu ilaalinaynaa, waanu la joognaa. Ha la yimaado ninkii doonayo.
Ninkii ugaaska doonayo imo, kaalay qaadaanu leenahay. Hadalladan maqmaqlayna laleeya waa la xidhayaana, dee malaha waxaynidu garanayn in Cali Mahdi ninkii doonaya inuu ku soo degdegow noo yimaadaanu leenahay.
Waxaan aan maqlayo dhex mariyey baraha bulshada, kuwaasoo ahaa waxaa la xidhi doonaa ugaaska guud ee beelaha Arab iyo salaadintii la socotay. Dee odhaah la odhanayo waa la xidhayaa, ma filaya dee in wax lagu soo xidhi karaya. Dee iska daa odhaaha, laakiin si macaa waan lagu riyoon karinba.
Waxaan ka hadlayaa un inan ka yaree iska soo hadlay yidhi Cali Mahdi la soo qabto. Waxa weeye ninkeena Cali Mahdi doonaya inuu qabto, waanu joognaa, kaale. Waxaana waxbaad ismoodaysaa, waxba ma tihi. Ballanna waxaan kugu qaadanay inaad faraha kaga gubto. Waanu taageersannay, waanu ilaalinaynaa, waanu la joognaa. Ha la yimaado ninkii doonayo. Raganimaa loo baahayaa, kaalay, doona joognaa.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waxaan ka hadlaynaa arrinkii shalay toole soo baxay ee madax dhaqameedka beesha Arab iyo go'aamadii ka soo baxay. Horta haddaanu nahay xaafadda iyo beelweynta Arab, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa madax dhaqameedkana, waanu hiil iyo hoo baanu la garab taagnaa. Midha jirta waxa weeyaan arrinkii ugaaska oo xalay toole uu Cabdilaahi Laangare iska soo duuduubayey, uu doonayey inuu is iibgeeyo, laakiin taasi iibgeyn uma noqonayso Cabdilaahi Laangare. Cabdilaahi waa nin la garanayo wuxuu ahaa, waa ninkii weydaartay toobada madaxweyne Siiraanyo 6 bilood ay u hadhsantay in la doortaa. Waa ninkii $300 qaatay uu Daahir Riyaale kaansiiyey. Markaa Cabdilaahi waxa weeyaan ninkii uu Siiraanyo ku yidhi, "Adeer, waxaan moodaya in lugta kaaga dhacdayna halkana way kaaga dhacday bahasho." Markaa Cabdilaahi waxaan leeyahay, Cabdilaahow, raggaad isku dhararinaysaa rag aad gaadhi kartid maaha. Ugaaskaad leedahay waxa lagaaga xishoonaya inankii yaraayo Cabdi Cali Mahdi ka yaraabaad tay oo waa lagu xidhi. Ninkii doonayay inay hooyadii goblantow, kaalay, ugaasku waa kan joogay, ha soo xidho. Waxnaa ha tarin baan leeyahay Cabdilaahi anugu ee cid allaale iyo ciddii aad soo fasixi kartid soo fasax. Adeer, dadku waa waxa weeyaan Kulmiye laba teeran baa la doortay. Dadku way arkeen wuxuu yahay Kulmiye, cidna laguma qasbi karo. Kulmiye kaalay qasab ku taageer. Ninkii lagu qasbayo, adeer, Siyaad Barraa laga yeeli lahaa qasab. Run baan idiin sheeginayay. Marka haddaad aad moodeen xal inuu xadhig noqdo, marnaba xadhig xal ma noqdo. Ee xalka waxa noqda wixii raandhiisa iyo kala dambeyn iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland aynu raacno. Haddaynu dastuurka ka tallaabsanno, dee nin kastabaa biyo wuxuu dhalay la arki doonay. Marka waxaan leeyahay, hadalkayga anigoo sii badinayn, ninkii ugaaska doonayo imo, kaalay qaadaanu leenahay. Hadalladan maqmaqlayna laleeya waa la xidhayaana, dee malaha waxaynidu garanayn in Cali Mahdi ayaynidu aada u garanayne. Ninkii doonaya inuu ku soo degdegow noo yimaadaanu leenahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa in hadallo iyo in waxaan aan maqlayo dhex mariyey baraha bulshada, kuwaasoo ahaa waxaa la xidhi doonaa ugaaska guud ee beelaha Arab iyo salaadintii la socotay. Dhammaan waxaan leeyahay, horta runtii ugaaskan aad arkaysaan iyo salaadintuba waa niman mateliya beel dhan oo sharaf iyo sumcad ku leh Somaliland dhexdeeda. Dee odhaah la odhanayo waa la xidhayaa, ma filaya dee in wax lagu soo xidhi karaya. Dee iska daa odhaaha, laakiin si macaa waan lagu riyoon karinba. Waxaan intaa raacsanayaa in ninka ku fikirayaanba caqligiisa ay ku jirto taasi, horta midhaa qalbiga ka saaro, waayo wax maaha. Iska daa inuu dee ficil ahaan u sameeyey wax uu macnaa ku riyoon karayo ayaan horta haynba. Tan saadintayda iyo ugaaskaygaba waanu dhinac taagannahay, lama qof baanay. Iska daa dee in loo yimaado la xidhee, waxaan macnaa dhacaynba in aad ku soo riyooto macnaad habeen inta ku seexato aad kusoo toostaba. Miyo anagu saadiinteeda iyo in ugaaskaygiiba waanu la joognaa, dhinacoodaanu taagannahay. Dee ninka naga dheer annaga naga boodotaba.